Walaysa adakaru kaluntha, wiil iyo gabadh isku mid ma aha. Waxay ku kala duwan yihiin oo ay gabadhu wiilka kaga duwan tahay waxaa ugu horeeya, gabadhu hadalka ma caddayso ee way sarbeebtaa. Yaa sidaa yidhi? Allah subxaanahu wa tacaala oo abuurtay baa wuxuu yidhi: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Yacni waa gabadh lagu soo ababinayo isqurxinta, iyadoo yar bay jeceshahay inay isqurxiso. Waa farqi kale oo ay ragga kaga duwan tahay. Wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin, markii ay doodayso ama ay murmaysana waxba ma caddayso. Fii musxafi Cabdillaahi ibn Mascuud wuxuu kusoo wariyey inuu macnihiisu yahay wahuwa fi lkalaami hayru mubiin, yacni hadalka ma caddayso. Asal ahaan waxyaalaha raggu inay bartaan ay tahay intayna guursanin, gabdhuhu intooda badan hadalka sidaa uma caddeeyaan ee way sarbeebaan. Mid mid way ku jirtaa ka duwan oo ah maaragtay iyagu naadir ah, laakiin asalka intooda badan hadalka ma caddeeyaan, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala usaa u sheegay. Tusaale haddii aan idin siiyo, waxyaalaha inta badan yani ay dhibaatadu ay ka dhacdo faham la'aanta arrintaasaa ka mid. Haddaan tusaale matalan idinka siiyo, waxaa laga yaabaa xaaskaagood wada socotaan ood suuqa aad maraysaan inay mool aad weligiinba taqaaneen oo meesha ku yaallo, oo laga yaabo waxyaalaha ay jeceshahay inuu yaallo, inay kugu tirahdo: "Nima mool cusub baad moodaa meesha inuu ka furan yahay ama laga furay." Haddana lama furin, ogow. Adigu markaad nin tahay hadalkaa waxaad u aragtaa inuu yahay hadal yacni aan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa markaad ninnimadii adu aad ku jawaabaysa inaad tidhaahdid: "Nama doqon baa tahay, weligii moolka meesha wuu furnaay, maxaad u leedahay hadda mool cusub baa la furay?" Arrinkaa haddii aad ku tiraahdid gabadhaa, waxaa weeye dhibaataad u geysatay. Oo maxaad ugu geysatay? Iyadu markay ku leedahay "Niyo mool cusub baad moodaa meeshan in laga furay," hadalka sidaa ay u tiri kama wado ee waxay ka wadaa "Meeshan igee oo wax iiga soo iibi ama aan ka soo cashayno." Meesha inay tagtay rabtaa. Tacbiirka ay istikhdaamsanaysa ama waxaa weye siday u cabiraysana waa si ka duwan sida ay rabto arrintaa. Marka adigu markaad ninnimadii aad ku fikiraysa waxaad leedahay: "Naa wax khariban baa tahay, ma haddaa kuugu horreysa moolka soo maalin walba aan agmari jirin?" Inaad marka aad sidaa ku tiraahdo laba dhib baad gabadha ugu geysanaysaa. Kow, inaad hadalkeedii fahmi weyday waa dhib, oo sarbeebtay kuu sarbeebaysa inaad fahmi weyday waa dhib. Inaadan kaba aamusin ee weliba aad iyadii aad caydoo tiri: "Wax doqonaad tahay, maxaa maaragtay aad hadda aad intaasoo dhan baan agmari jirnay meeshan, miyaad garan weyday?" inaad ku tiraahdana iyana waa dhib labaad. Oo waxa weeye inaad fahmi weydood aamustay waa hal dhib, laakiin inaad fahmi weydood aamusinaad weliba iyadii inay khaldan tahay aad ku sheegtay, waxaa laga yaabaa gabadha inay xanuunba ay ku ridaa laga yaaba. Wuxuuna marka muxuu yihi wax dhiba hadda meesha ka dhexeeya? Maya. Dhibka intaa la ega gabadha inuu xanuunba uu ku dhaco inuu gaadhsiiyo muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid inaadan garanaynin luqada ay gabadhani ay ku hadlayso iyo ujeeddada ay u hadlayso inaadan garanin. Si aad marka u fahantaan, cilmigu wax aad u fog buu kuu soo dhoweeyaa ama wax mushkilo weyn buu kugu keeni lahaa buu kuu dhib yaraynayaa. Sidaa daraaddeed fahamka aad fahansan tahay gabadhaasi inay intaa ay ku hadashay waxaa weeye sida ay rabtay baad oola dhaqmaysaa, dhibaatana meesha ka dhici mayso. Saa darteed bay waxay culimmada ay ku waaniyaan ragga: gabadhu haddii aad ogaatay inayna hadalka ayna caddaynayninoo luqa iyada u gaara ay jirto, asalka si aad waxaa weeye u wada dhaqataan gabadha baro sarbeebaheeda baro. Walidaalika walaalayaal, marka aan leenahay guurku igu soo orod ma aha, guurku waxaa weeye in badanoo dhallinyarada ka mid ah waxay dhahayaan: "An waxaan u guursanaya inaan irtaaxo ama maaragtay aan raaxa aan ku noolaado." War guurku raaxo walaalmahe waa sabir. Sabirka koobaad waxaa weeye, kow, inaad fahantid gabadhaas sarbeebteeda. Sabirka labaad, haddii aad fahmi weydo, su'aal doqonnimo ah oo kale ha ka horkeenina, iskaba aamuso, iska dhig. Sabirka saddexaad waxaa weeye in Gabadhaa haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay ay iska aamusto, ama uu waxaa weeye mararka qaarkood idinkoo wax idinka dhexeeyaba aanay jirin inay shib tiraahdo, waa silaaxay adeegsadaan ama waa hubay haweenku adeegsadaan, waana dabeecaddooda inay shib intay iska tiraahdo ay iska cadhooto. Dhaqankaa markii ay raggu arkaan intooda badan, waxaa laga yaabaa inuu intuu markaaba uu yimaado, isagu caqligiisu waxaa weye qof bilaa sabab iska aamusay ma garan karo, inuu yidhahda, "Maxaad u cadhaysantay? Xaalan kugu sameeyey? Bal ii sheeg dhibaatadan kuu geystay." Inuu halkaa muxaadaro ka galaba. Gabadhanina aslan inay aamustay ama inay iska cadhootay inta badan adiga kugumaba tacalluqdaba, adiga kugumaba tacalluqda. Inaad dhib u geysatay ma aha, inay haddiiba kuusiba xataa iyadu inay ku dhibaysa xataa ma aha, ee waa hormoonaadkeeda isbedelaya oo ragga ka duwan oo mararka qaarkood ay iska cadhoonayso. Ilaahay subxaanahu watacaala uu saa u ka dhigay. Inaad marka aad muxaadaro intaad ula timaado aad tidhaahdo, "Bal daliil isii sababtaad u cadhootay," inaad ku tidhaahdid, taana mushkiladii ma xallinaysee waxay keenaysaa mushkilataa kaba sii weynba oo af carabiga lagu dhaho ikti'aabba inay gaadho. Yacni gabadhii inaad fahmi weyday ood weliba haddana dood aad la gashay, waxa meesha yaallaana laa adigayna kuu cadhaysnayn walaa dhibaatadaadayna rabin, waa xaalad ku timid oo iyadu ay iska cadhootay oo hormonaadkeeda isbedelaya, ama hadday rabto mataqaanaa waqtigii caadada ha noqoto, ama hadday rabto uur bayba leedahay, ama hadday rabto way isaga iman kartaa. Intaa marka haddaad adigu fahansan tahay, su'aal ha ku dhibin. Na maxaad u cadhootay ha dhihin. Na maxay qaarkood hadda ragga qaarkii waxaaba laga yaabaa inuu sida ragga kale ula hadlo yidhaahdo, "Halkaa ka kici mayna ilaa haddii bahkuusaba ogolay aad sababtaad u cadhoonaysa aad ii sheegtid." Kuwana intaa ka daran bayba dhahayaan oo ku fasirayaan, waxayba odhanayaanba, "Kibir baad la aamusan tahay ama kibir baad u cadhaysan tahay ama waa edab darro iyo haddii bikuusaba ogol yahay reerkiinaan kusoo tarbiyeyn." War sidaa walaalo ma aha. War gabadha reerkiina way soo tarbiyeeyeen, kibirna uma cadhaysna. Xaalad ay adiga kaaga duwan tahay baa jirta oo tiro badan oo ka cadhaysiinaysa, ee adigu xabadda ha isu dhigin, adigu xabadda ha isu dhigin. Arrinkaa marka aan walaalayaal aan sheegayo, in badanoo khilaafaadka u dhexeeya wiilka iyo gabadha isqaba ama ragga iyo haweenka u dhexeeya waa faham darrida. Gabadhii jiq bay odhanaysaa, way iska aamusaysaa ama way iskaba cadhoonaysaa. Anugu haddaan fahansanahayba gabadhu inay iskaba cadhoon kartaba oo aan fahansanahay inayna qasab ahayn aniga inay i cadhootay, dee aayar intaan u duceeyo unbaan iskaga dhaqaaqi oon u raaxayn. Yani u raaxayn bimacnaa waxaa weye ha qaadato waqtigeeda ha qaadato, laakiin inaan cadhadii aan isidhaahdo aniga oo wanaag doonay inaan ka bixiyo inaan uba sii ziyaadiyo, waa faham la'aan aadan fahansanayn gabadhu waxay kaaga duwan tahay. Arrintaasi marka waxaa weeye oo waxay ku kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilashu.
Allahayow Raxmaanow, adigaa raasiqoo jiree, adigaa ra'iis boqorahoon ruuxna mudanayne, adigaan rafaad iyo dhib iyo rabash ka yaabayne, adigaan rafiiq iyo tol iyo rixim u baahnayne, ray iyo adaan reer midnaba lagugu riixayne, adigaa ka raafica khalqigan oo ka raalliyahe, rajayntaada mooye wax kale ma laha raandhiishe, wax kastoo aan rabnana adiga waa kuu raqiis fudude. Allow nabadna sii raaxa waayage. Adigaa rasuul noo digtiya raawi soo diraye, adigaa risaale iyo diin noogu soo raraye, adigaa rumeeya oo na yidhi raaca weligiine, adaa camal rasiid noo noqdiyo raysta noo dhigaye, adaa yidhi raqiib iyo catiid raatiboo qoree, adigaa ridowgayga yidhi haw riyaaqine, adigaa rabbi oo nafluhu kuu rukucayaane, nimco lagu rakaatiya markaad rahanka soo saarto oo aad khayrkan adigu noo ruxdaan wada riyaaqnaaye, ridlahaaga kama maaraniya ruun caleen badane, roob iyo allow nabadna sii raaxa waayage.